La ninkii jamaaco banaystaa jamaaco kale ma diidi kara, moogta maasha waa iska furan.
In xisbi la sameeyaana waa tafaraaruq saynu sheegnay.
Asalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. Jadiidiyo, kooxda diidan jihaadka casriga, maxay uga duwan tahay jamaacaadka kale ee dagaalama? Muuqaalkan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa doodda kooxdan iyo siday u tahay mid isburinaysa. Allah subxaanahu wa tacaala insaanka sababtii ugu weyneed ee uu abuuray adduunkana u keenay waxay ahayd inay Allah keligii caabudaan. Allahna wuxuu qur-aankiisa inagu leeyahay: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Caabudaadda Allahna waa mid gelaysa camal walba iyo ficil walba uu qofka la yimaado. Haddii uu qofku aqbalay inuu muslim yahayna, waxaa waajib noqonaysa inuu aqbalo noloshiisa oo dhan inay u hoggaansanaato Allah. Islaamnimadana waxaa lagu macneeyaa inay tahay qofka inuu Allah iskugu dhiibo keliyeelidiisa, uguna hoggaansamo adeecidiisa, kana beri noqdo shirki, gaalnimo iyo ahalkeeda. Taasina waxay keensanaysaa qofka inay waajib ku noqonayso inuu sharciga Allah u wada qaato si duuduub ah, iyadoo aan laga aqbalaynin inuu diinta qayb ka qaato, qaybna isaga tago.
Waxaan suuragal ahayn qofkii muslimka ahaa inuu noqdo muslim bar islaam ah, qeybna islaam, salaadii, zakadii, soonkii, xajkii waad samaynaysaa, laakiin markii loo yimaado shariicadii in laysku xukumo ama mucaamalaad maaliya shariicada lagu xukumo ama dadkii dhibkii dhexdhacay oo qisaastii xuduudi leh aad leedahay may middaa ma qaadan kari, midaana waa qaadanaya, laa yuqbal abadan, liannahu adiga ma noqon kartaa marna addoon Ilaahay, marna addoon cid kale ay leedahay? Ma dhici kartaa. Ninka dhahaya maanta intaan shareecada ka qaadana, maantana intaan ka qaadana, waxay ka dhigan tahay nin la wada leeyahay baa tahay, Ilaahay nimu leeyahay ma tihid.
Guud ahaan waddamada Islaamka, marka laga reebo Afghanistan oo iyadu dhowaan ka xorowday afkaarta gumaystaha ee gaalada, waxaa lagu dhaqaa dasaatiir loo dejiyey oo baalmarsan diinta Islaamka. Madaxda ka talisa waddamada Islaamka ayaa ka doorbiday shareecada Islaamka inay si dhammaystiran u wada qaataan dasaatiirtan oo ka kooban xeerar gaalnimo ah iyo qaybo ka mid ah diinta Islaamka. Arrintaasuna waxay soo bilaabatay kadib markii ay dhacday khilaafadii Islaamka ee Cusmaaniyiinta.
Dastuur ay dowlad islaama leedahoo meel ku qoran ma jirin. Adowla Umawiya, dowla Umawiya oo dee 500 oo sano joogtay, dowladdii Cabaasiyiinta, dowlatulmamaaliik, waxaasoo dhan inta ay jireen oo ummadihii islaamka ahaa ma ay jirin ilaa laga soo gaaray 1921-kii. Waxaa la sheegaa dowladihii ugu horreeyey markuu isticmaalku yimid in loo qoray dasaatiir.
Tadbiiqi shariica alislaamiya waa mas'alada maanta mulixada ahoo taagan weeyaan, oo muslimiinta ay ugu baahan yihiin sidii biyaha wax ka badan. Waa meesha keliya oo noloshooda islaamka ay ka maqan tahay. Wixii qofka uu gaarka ah wuu samayn karaa, salaad, soon, zaka, xaj, waad aragtaan, laakiin wixii ummadda in lagu kala baxa ay ahayd dhib hadduu yimaado oo shareecada ayna wada xukunto, yaa mucdamu manaatiq almuslimiin ka maqan. Marka in la raadiyana waa waajib cayni ah, waa calaa kulli muslimin in la wada raadiyo. Marka shareecada laysku xukumo macnaheedi ma aha shay taraf ah, ninkii raba iska samaynaa, ninkii rabana uu ka tegi kara ma aha. Caqiidada islaamka ayay qeyb ka tahay in shareecada Ilaahay aada ogolaatay in lagugu xukumo.
Farqiga u dhexeeya qofka muslimka ah iyo gaalka waa in gaalku u hoggaansan yahay naftiisa iyo rabitaankeeda, shuruucda hagtana ay tahay naftiisa oo keliya, halka qofka muslimka ah shuruucdiisa iyo hagitaankiisa uu gacanta ku hayo Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba qofka isagoo muslim ah haddana degsada shuruuc baalmarsan diinta Islaamka, muxuu kaga duwan yahay gaalka?
Waxay leeyihiin shareeco ayaan wadnaa, shareecadaas ayaa dalka waa in lagu maaragtay maamulo. Waa aragti, waa ka duwannahay oo shareecada ma diidanin, laakiin form of governance kaleeto aan annagu camcamsannay ayaan leenahay.
Xukunka Ilahay wuu ammaanayaa, laakiin wuxuu wax ku xukumaya sharciga Ilahay mid aan ahayn, amaba se wuxuu u xukum doonaya sharciga Ilahay meel aan ahayn, iyadoo daruuro kaliftay aanay jirin oo ka maarmi karo. Hada shirkun asqar, waa ku Ibnu Cabaas yidhi kufrun duuna kufr iyo ardaydiisiiba. Marka mujarad xukunka Ilahay mid aan ahayn buu ku xukumay, qof laguma gaalaysiin.
Qaanuun shareecadii Ilaahay lagula xarbinayo oo ninkii qortayba uu leeyahay war shareeca ma rabno annaga, war shareecadii wakhtigeeda lama joogo uu ku leeyahay, ou dhibsanaya. Marka dowr shareecada hala siiyo la dhaho, war masaajidka aada ninku dhahayo. Shareecada Ilaahay haddii la inkiro ama la diido ama wax kale laga doorto oo iyada didkeeda ah, haddays kufri ahayn maxaa kufri ah? Marka culimo zamankanna aan joogno masaa-ishan qawaaniinta wadcigaa wax hore loo aqoon jiray ma ahayn. Markay timid oo naasilada ay timidna, culimadii muslimiinta, Sheekh Maxamed Alamiin Shanqiiti, Sheekh Maxamed Ibraahim, culimmadii kaloo soo dhowaatay, Ibnu Cuthaymiin.
Akharu alculamaa ama julluhum waxay ka mareen tashriicaas caamka iyo qaanuunkaas la dejinayo oo kan ayaa lagu maamulaa diin, naf, maal, isagaa la fiirinaa, shareecadana waxba wax laga xiganaa ma leh. Maxay ku tilmaameen? Kufri akbaray ku tilmaameen. Marka hadday culimmadaas yihiin dad iyaga marka fitnada adduunyada hadday iyagu sababeen, waa qariibda. Yaa culimo noqonaya? Dadkii fuqahada ahaay waaye oo cilmiga le. Axmed Shaakir waa ka mid laftiisa, kitaabkiisa Kalimat Lxaq iyo Alxukmu Aljaahiliya kitaab la yiraahdo qoray. Sheekh Maxamed Alamiin Shanqiidi Alcadbu Namiirka meelo badan uga hadla, Adwaau Lbayaanka, walaa yushriku fii xukmihi axadan, bal akhri. Nacam. Ayb, marka dadkan waxaa isaga darmay khawaarij iyo cid kale, laa yufariquuna shayan, leanna wax badanba maba akhriyaanba markaad fiirisa.
Marka mujarad xukumka Ilahay midaan inbuu ku xukumay qof laguma gaalaysiin karo.
Laa yufariquuna shayan, leanna wax badanba maba akhriyaanba markaad fiirisa.
Shaykhul Islaam Ibnu Taymiyah, Allah ha u naxariistay, wuxuu yidhi: "Faman cadala can ilkitaab quwima bilxadiid." Qofkii ka leexda kitaabka Qur-aanka waxaa lagu toosinayaa bir. Walihaada kaana qiwaamu ddiini bilmusxafi wasayf. Sidaasi darteed diintu waxay ku taagan tahay musxaf iyo sayf. Kitaabun yahdii wa sayfun yansur, kitaab wax hanuuniya iyo sayf u gargaaraysa. Sidoo kale Jaabir ibnu Cabdillaah, Allaha ka raali noqde, wuxuu yidhi: "Amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an nadriba bihada, yacni asayf." Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ina amray inaan ku dhufanno, ku ciqaabno kan, oo uula jeeday seefta. Man cadala can haada, yacni almusxaf, qofkii ka jeesada kan, oo uula jeeday musxafka Qur-aanka. Si loogu soo celiyo waddamada Islaamka ku dhaqanka shareecada Islaamka, waxaa ka soo ifbaxay jamaacaad iyo kooxo yaryar oo isu taagay inay dagaal kala hortagaan nidaamyada ku dhisan dasaatiirta ka hor imaanaya diinta Islaamka ee ka arrimiya waddamada Muslimiinta.
In jamaaca islaamiya la sameeyo nidaam, maalan shacbi muslim ah, qoladii xukumaysay baaba islaamkii dagaal yaa ku qaadayso. Yani nidaamkii meesha ka jiray yaa wuxuu bilaabay islaamka an yucaadiya alislaam, islaamka inuu la dagaalamo, sida annagana soo martay dowladdii caskarka ee Siyaad Barre uu madaxdu ahaa. Intay tagtay Ruushka, intay u tagtay ama Itixaadi Sofiyeeti, Midowga Sofiyeeti, yaa nidaamkii ishtiraakiyada ahay ay ka soo qaateen oo ku dhisan in diinoo dhan lala dagaalamo oo ay tahay wax jiraba aysan ahayn, xataa axwaala shakhsiya oo xataa isticmaarkii ama gumaysiga u ogolay xataa waa loo diiday. Dadkaas wax laga suga ma jirto. Dadka muslimiinta markaa waxay tahay inay jamaaca iyo golo iyo si un inay wax ku habaystaan ee khatartaasay isaga yaray lahaayeen ama nidaamkaas jira ay meesha kaga bixi lahaayeen, inay ka shaqeeyaan waajib sharci ah waay.
Arrintan waxay keentay in madaxda ka talisa waddamada Islaamka ay adeegsadaan wadaaddo ay shaqadoodu tahay sidii meesha looga saari lahaa kooxahan iyo jamaacaadkan isku taagay soo celinta sharafka Islaamka iyo ku dhaqanka shareecada, masaa'isha diintana u dhiga marba sida madaxdu ay doonayso.
Waxaana la baray inaan madaxda la caasi karin, hubna loo qaadan karin, laguna bixi karin aana la baray. Ardaydeenana waa la baraa hadda.
Kooxdan loo yaqaano Jadiidiyada, oo iyaguba ah jamaaco gaar isku xulatay, ayaana ka mid ah, waana koox aaminsan dastuurka ay madaxdu degsato. Waa kuwan iyagoo marna xaaraan u arka in jamaacaad iyo kooxo kale la sameeyo, mar kalena xalaal u arka, waa haddii uusan diidaneen dastuurka iyo madaxdu qoratay.
Jamaacaad maxaa lagu diiday? Waxaa lagu diiday waa mufariqa bayna alumma, ummadday kala geeyaan, waxay qaadayaan bayco aysan xaq u lahayn qofka si hoosay maaragtay, ama hadday doonaan iyadoo muuqata, waa qaarkeed waaba duuban yihiinba, iyadoo life ah la arkay, soo maa le anigu dacwo hebel baan bayco kaaga qaadaya cala alsamci waltaacati fi lmanshati walmakrah, maaragtay, wabaayicuka calaa manhaji jamacati alikhwan lagu leeyahay iyo wax lamid ah. Marka markii jamaaco gaara la noqdo, macnaheedu waa maxay? Ummad maaragtay meel degan oo waxaad ka soo qaadaa 5 milyan ah, yaa waxaa dhexdooda laga sameeyey 50 jamaaco. Ilaa ninkii jamaaco banaystaahi jamaaco kale ma diidi kara, moogta baasha waa iska furanta.
In xisbi la sameeyaana waa tafaraaruq, saynu sheegnay, waa shay muxdatha, waa wax colaad iyo nacayb dadkii muslimiintaa dhex dhigaya.
Xisbigaasi horta xisbi sharciya ma yahay oo dastuurka waddanka ma ogol yahay in axzaab diini iyo siyaasi isugu jirta waddankan laga sameeyo oo madaxda ka talisee wakti walbaba joogta? Madax kala duwan baa waddanka u kala dambeysay, dhammaantoodna waa isku wada mid, waa dad muslimiina waddankan ka taliya. Madaxaan ahayn xisbi leh oo ka amar qaata amiiro meelo kala jooga, dastuurka waddanku ma ogol yahay horta?
Ma ka sharciyeysan yahay xisbiga noocaas ee suuradiisa aan sheegay waddanka? Haddii lagaga aqbalayo dacwad suurada hadda ay yihiin, oo ah xisbi xukum doona, dowlad dowlad ku hoos jirta ah, inay dood ku galaan oo ay yidhaahdaan kaasaanu dood ku gelaynaa ama kaasaanu ku ashkatoonaynaa, haddii hay-adaha dowladdu ay ka aqbalayaan, waxba kama qabo, iyaga ayay taasi u taallaa.
Ila ninkii jamaaco banaystaa jamaaco kale ma diidi karo, moogta baasha waa iska furan.
In xisbi la sameeyaana waa tafaraaruq saynu sheegnay, waa shay muxdath, waa wax colaad iyo nacayb dadkii muslimiintaa dhex dhigaya.
Haddii hay-adaha dowladdu ay ka aqbalayaan, waxba kama qabo, iyaga ayay taasi u taallaa.
Isla iyaga sheeganaya inay diidan yihiin tafaraaruqa iyo kala go'a dadka muslimiinta ah, waa kuwan iyagoo haddana wax saxa u arka xuduudahan baadilka ah ee gumaystuhu uu dhex dhigay dadka muslimiinta ah, iyagaa mar kale taageeraya in dadku ay kala tagaan.
Masaladaas iminka dadka qaarkood baa aada ugu khaldamo oo yidhaahdaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa weliyul amri ka ah Somaliland. Waa qadiyad baatila wey arrintaas, shareecada khilaafsan. Ciddii xukunta ayaa weliyul amri ka ah ee amarkooda iyo nahyigoodu ka soconayo. Mar buu ka ahaan jiray, kuwan iminka joogaa kamabay ahaanba jirinbe. Nin dhintay baa mar ka ahaan jiray madaxweyne Soomaaliya, kuwan weligoodba kamay noqonba. Nin dhintay baa mar ka ahaan jiray madaxweyne Soomaaliya, kuwan weligoodba kamay noqonba.
Mabaadi' sugan inaysan ku taagneen kooxahan waxaad ku fahmaysaa Shabaabka iyo Khawaariijta ku tilmaamaan axkaamta ay ku gaalaysiiyaan dadka waa ay ka midaysan yihiin Jadiidiyada, Ictisaamka iyo Al-Shabaab. Balse markii ay fulin timaado oo Shabaabku ay dilaan qof ay isla ogol yihiin gaalnimadiisa, waxay ku leeyihiin qofka gaalnimo ama shirki buu ku dhacay, balse gaal maaha oo dhiiggiisu waa xaaraan.
Farqi baa u dhexeeya hadduu gaaloobo iyo hadduu gaalnimo ku dhaco. Ilaa waxaa dhici karta wax gaalnimo inuu ku hadlo ama uu sameeyo oo haddana aanu gaaloobin.
Fiiri, shirkiga ereyga iyo qofka inaad gaalaysiiso waa gaal diintu ka baxtira, labay kala tahay, laba marxalo waa.
Laakiin ma ku qaldan yihiin qabri in la tuugo in la yidhahdo waa gaalnimo?
Ficilku Ficilku waa shirki, laakiin diinta ma looga baxaayo.
Soo shirki maaha marka?
Farqiga u dhexeeya halkaas, wax kasta oo shirki nabigu ku tilmaamay sal Allahu alayh wasalam diinta loogama baxo.
Dambi shirki ka weyn maa jira?
Ma jiree, laakiin
Mas'alaa laga hadlaya, kufrigeedaa la cadayna. Markaasuu wuxuu leeyahay hadda dadka waxaa sameeyo mas'aladan unbay aaminsan yihiin. Marka dadka waxaa sameeyo waa inaad taswiibiso marka ood raalli ka noqoto waxay samaynayaan waa saxan yihiinna aad tiraahdid. Taqriirkaas waa qaldan yihiin. Nacam, usluub cilmigana taqriirkaas ma noqonayo. Adiga laftaada waxaa lagu dhihi karaa war istigaatha bikayrillahi shirki akbar waayaad ku haysaa, haddana maca daalika dadka qaar samaynayo inay muslim inaysan ahayn mushrikiin diinta ka baxday oo waad dhaxal siinayo, yacni nikaaxoodii baad saxiix yeelaysaa. Adiga maxaa lagu dhihi waaye marka, maadaama shirki akbara istigaahada aad ku sheegtay, qoladaas mujtamaca ka dhex baxday oo mujtamaca dhan gaalaysiisay waxa ay qabaanaad qariirtay, waa inaad raalli ku noqota haddii lagugu laazimiye ka war. Yani dadka qaar waxbay tuurayaan iyaga lawaasimta ku soo noqonayso laa yafhamuun, waxa ay u doodayaanna mararka qaar ma fahmaysa.
Ila waxaa dhici karta wax gaalnimo inuu ku hadlo ama uu sameeyo oo haddana aanu gaaloobin.
Ficilku waa shirki, laakiin diinta ma looga baxaayo.
Laa yafhamuun, waxa ay u doodayaanna mararka qaar ma fahmaysa.
Gaalnimada ay tuuraan oo keliya baa dib ugu soo laabataa, waana sababtaad u arkayso marar badan suufiyada oo ceersanaysa raggan Ictisaamka ama Jadiidiyada lehna Shabaabka adinka baa dhalay, afkaarta ay Shabaabka qabaan baadna qabtaan.
Shabaabku waa nimanka mabda'a Wahaabiyada caqiidada saxda ka run sheegay wey shabaabka.
Maxamed Cabdiwahaab kitaabihiisa dhaqankii ku yaallay waa dhaqanka Shabaab.
Ila waxaa dhici karta wax gaalnimo inuu ku hadlo ama uu sameeyo oo haddana aanu gaaloobin.
Caqiidada Maxaa Cabdiwahaab iyo wixii uu faafi jiray haddaa fiirisid iyo waxay aaminsan yihiin hadda ayo laftu ay dhigaan, shabaabkaas si baraatiga ficil iyo qowlba ku run sheegay.
Laakiin ma ku qaldan yihiin qabri in la tuugo in la yidhahdo waa gaalnimo?
Ficilku Ficilku waa shirki, laakiin diinta ma looga baxaayo.
Soo shirki maaha marka?
Kitaabka Sheekh Cali Nuur oo akhristo jilib lagu aqriyo markay ku qoran tahay Ashaaciro waa firaq daala, Soomaalina ay tahay Ashaaciro, in qarax uu bilaabanayo.
Annaga.
Mabda'an dadkii keena waa inay tooba keenaan. Fikirkan waa la xambaaray, culum buu leeyahay, waa inay tooba keentaan.
Haddaba waxaa halkan ku cad isburintooda iyo sida hadalladooda aysan marna u waafaqsanayn diinta Islaamka, midaasi oo ku tusaysa inay u hoggaansan yihiin amarada madaxda in ka badan intay u hoggaansami lahaayeen diinta. Intaad aragtaanna waxaa ka badan intay qarsadaan. Halku waa shareecada. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.